አነጋጋሪ ነገር አለ።
ድጋሚ በምስል ምልከታ እስኪ አይተን
በተረጋጋ መልኩ ምስል ማየት የምንችል ከሆነ ትክክለኛው ነገር እንናገራለን። አሁን ግን ደቡብ ሱዳናውያንንም አናስቀይምም። አልገባም።
ትልቁ ችግር ምንድን ነው? አሁን ደቡብ ሱዳን በሙሉ
ጥሩ ቦታ
ራሱ 9 ቁጥር
የሚገርም አጋጣሚ ዳሂር ደስታቸውን ገለጹ።
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa u hambalyeena ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogta. Maantoo kale madaxana furan, maantoo kale farxad, farxad, farxad oo meel aa kala geeyey aan waayey. Maasha Allah, wax lagu farxana waa yihiin xulkeeni oo koobka Geeska Afrika soo qaaday oo Soomaali guul uu soo hoyey oo maanta taariikh cusub, baal cusub u fura Soomaali. Wax marbal mar walbo maxaa lala dhihi jira Soomaali magaciise sportska maku fiicno, Soomaali meel walba maku fiicno. Maanta laakiin dhalinyarteeni 17 jirkii maanta wacdaree dhigeen, wacdaree dhigeen. Maxay sameeyeen? Wixii ay sameyn waayeen xulka qaranka oo magaciisi u waaweynaayeen. Marka maanta raggan wax lagu faana waa yihiin. Hambalyaa dheena ummadda Soomaaliyeed koobkii ay soo qaadeen iyo farxaddii ummadda Soomaaliyeed ay u keeneen. Ilaahay ha iyagana magaciisa abaalkooda ha marsiiyo. Wallahi waa wax lagu faano. Soomaalishimaa ugu dambeysay farxad, Soomaalishimaa ugu dambeysay koob ama bilo dahaba soo qaado. Xorinnimada sidaa u qaadanay ilaa hadda inaa koob qaada Soomaaliya qaadato ma u maleeyo. Xilligii xataa oo magaciisa dowladdii oo Siyaad Bare iyo wixii kasii horeeyey, laakiin maanta taariikh ay u qoreen dhalinyartan yar yar, taariikh ay u qoreen Geeska Afrika iyo Afrika oo dhan iyo caalamkoo dhan. Maxaa la ogaada Soomaali inay weli nafis ku jiro, weli ruux ku jiro ee magaciisa adduunka ka qaybgeli karto, ee magaciisa tartanka ka qaybgeli karto. Wallahi waa wax lagu farxo. Aadaa u farxay, farxada meel i kala geysay aa waaye. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa ku farxeen. Hambalyaa dheheenaa magaciisa dhalinyartan oo magaciisa u halgameen, u halgameen calanka buluuga ah, u halgameen magaca Soomaaliyeed inay kor u qaadaan. Waa wax aada lagu farxo. Taariikhan u qoreen waddamakii Geeska Afrika. Maasha Allah, maasha Allah. Waa wax oo magaciisu lagu faanane, waa ku faana raggan. Insha Allahne maxaa ka sugaynaa magaciise waxyaalaha kale insha Allah. Taas waa taas. Tan labaad, maxaa rabaa inaa u diro magaciisa fariin dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed khaasatan horta hambalyaa dheena iyo wasaaradda oo sportska, maasha Allah, iyo raggii ka shaqeeyeen iyo macalinkii oo kooxda waday, asigana aad iyo aada loo magaciisa ugu mahad celinaynaa, iyo dhammaan raggii sportska soo shaqeeyeen. Laakiin dowladda Soomaaliyeed maxaa laga rabaa? Ragga inay gacanta ku dhigto. Nimankan waa niman mustaqbal leh. Nimankan Soomaaliya goolal magaciisa guul kale isu hoyi karaan. Marka maxaa ka rabnaa dowladda Soomaaliyeed? Inaan raggaan la dayicin oo gacanta lagu dhigo oo magaciisa mustaqbalkooda la wanaajiyo oo magaciisa garab la siiyo. Hadhooti magaciisa koobka Africa inay keenaan aan laga yaaba insha Allah. Waa rag u soo baxay ummadda Soomaaliyeed, maasha Allah. Marka gacanta ha lagu dhigo, hala dardar yeelo. Magaciisa wixii hore, kooxyaashii hore iyo raggii hore oo sagaalkii, sideeddii iyo 12-ka lagu dhufi jiray ay kuwan ka fiican yihiin, runtaa fiicane. Marka insha Allah waa ilmo yar, waa dhalan yar oo magaciisa maasha Allah hadda soo baxeen. Waa magaciisna gacanta lagu dhigo waaye. Mustaqbal bay leeyihiin, halaga faa'iideysto, halaga faa'iideysto. Marka maxay u muuqataa magaciisa wasaaradda oo sportska inay qabyaalad iyo qoran iyo waxaas ka baxeenoo raggan Soomaaliya dhan laga soo xushtay. Waa kaas faa'iidadeeda, waa taasa ah. Marka haddii musuq maasuq laga baxay, faa'iidadan oo kaloo fiicana imaanaysa, farxaddan.
Ummadda Soomaaliyeedna 30 sano, 30 sano dhib iyo rafaad iyo dhiig iyo qurun iyo bakti ku jirta. Maantane farxad, koobka ugu horeeya Muqdisho la keeno, insha Allah. Beri maxaa rabaa in ciyow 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 koobka Muqdisho hala geeyo, Muqdisho hala geeyo koobka, asagoo Muqdisho yaalaa rabaa inaan arko, insha Allah. Marka insha Allah dowladda Soomaaliyeed taasa u fareynaa inay ragga gacanta ku dhigto, ina mustaqbalkooda la wanaajiyo, ina laga farxiyo oo magaciisa ragga inay hore usii socdaan, insha Allah. Tan kalaan rabaa inaan ka hadlay oo magaciisa qodobka kale muxuu yahay? Wallahi wax farxaddeyda oo sidaan u weyn, wax kale ka xumaadana waa jira oo ummadda Soomaaliyeedna ee magaciisa ee ka xumaadeen. Telefishonkii qaranka oo la rabay maantoo kale inuu magaciisa oo soo tabiyo ciyaartan oo afka Soomaaliya lagu soo tabiyo oo magaciisa wariyaal la diro iyo kemerastaan la diro, maxay noo soo share gareeyeen telefishonkii oo magaciisa oo Itoobiyana laga soo share gareeyey af Amxaari, af Etoobiyaan. Kooxdaada dhanaa dheelayso oo finaal ah oo koob dahab hor yaalo, maanta magaciisa sida Facebook wax ku jira camal maxaa noo soo share gareynaysa magaciisa afka oo Itoobiyaanka? War fiiri telefishoonka oo magaciisa South Sudan magaa afirinaysa, afkooda Carabiga oo Carabiga Suudaaniga ahay lagu soo tabinayo. Waddan kasto oo dheelaya ciyaarta oo magaciisa oo ka qayb galayna afkiisa lagusoo afkooda lagu soo tabinayo. Wax laga xumaado waa Soomaaliya. Telefishoonka qaranka oo dhan inuu laba wari, mid oo duubayo iyo mid oo soo tabiyo, ina laga waayo, taas meel dhig. Xataa magaciisa ninkii oo Itoobiyaanka ahaay codkiisa in la qabto, werigii Soomaaliya maxaa loo saari waayo oo magaciisa ciyaarta oo falanqeeyo? Wax laga ka xumaano wallahi. Laakiin maa calayna, farxadda ka weyn, farxadda aa ka weyn oo magaciisa dhalinyartaas ay soo hooyeen, maasha Allah. Guul, guul Soomaaliya meel walbay joogto, insha Allah. Magaciisa tan iyo too kalena waa sugaynaa, insha Allah rabbilcaalamiin. Mid kalena waa rabaa inaa ka hadlo. Maxaa ku arkaa baraha bulshada iyo Facebook iyo balaayaha rag soo qorayaan fulaan fulaan waaye, fulaan qabiilkaas oo dhashtay, fulaan qabiilkaas oo dhashtay, ninkii goolka dhalisaan waaye. War wax manii sheegaa? War qabyaalada iyo qurankaa wadiin ka dheeraada raggaas oo mustaqbalka leh oo hadda magaciisa calanka Soomaaliyeed oo magaciisa gul u soo hooyey. Qabyaalada iyo quranka dadka xanuunsan, dadka xanuunsan ha ka dheereeyaan raggaas. Waa jiil soo baxaya hadda oo magaca Soomaaliyeed usoo dagaaltamay oo qabiil kasta oo Soomaaliyeed ku jiro. Haydhin heblow saana ohay iyo heblow qabiilkaas waaye. Magaca Soomaaliyeed usoo ciyaareen, calanka buluuga usoo ciyaareen. Marka Soomaaliya qurunka iyo qabyaalada meel kastaa soo gelininayaa khay ee magaciisa dhalinyartaas laga leexdo. Wiilkii goolka dhaliyey iyo raggii dhaliyeenna iyo kulligoodne magaca Soomaaliyeed ee mathalayaan. Marka gul iyo gobonnimo, Soomaali ha noolaato.